Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaan uga cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka noogu saara. Daa hor noo joogteen, mahadsantii asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Waxaan ku dhahay gacmo furan, qalbi furan, weji furan kusoo dhawaada hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Alxamdulilah, Ilaahay wax qurux badan buu waaga noogu bareysiiyey. Maanta waxaa ku dhaha waa xanaaqsanahay canjeeradeeda daraad aan ka naxsanahay, ma fahant? Laakiin maanta insha Allah canjeeradan waxaan rajeynaa inay qurux noqoto, wayba noqon doontaa insha Allah biidni illah, because waxaan isticmaali jiray baking, laakiin hadda khamiirkeygan dib ugu soo ceshtay, waayo khamiirka marka qaar laaba jeexuu leeyahay. Laakiin waxaan dhaha whatever, boorash yaraa ku daray, cusbo yaraa ku daray, sokor yaraa ku daray, saa ujeedin, iyo hal xaba khamiirisaa ku daray. Waxaa ku dhahay iyo waxaan ku darayaa 2 qaando sokor, saa ujeediinbo. Khamiirka wax dhaama male, ma fahanteen? Bakinaa ku qasaa mal wax maloo iga noqona, laakiin haddaa oo ku Qasa lee wato, alxamdulilah, ii fiicnaahaya. Kadib waxaa ku dhaha makiinadaa soo geliyay, wixii dhanaa isku shiida oo isku burburiyo, ma fahanteen? Mishaaridan waaba taqaaniinbo, waxaa hadee biyo gaarta iidaa dhimanaysaba. Maantana waxaan ku dhahay ani canjeer duwo waa kasaa, because yaraanteeda ilaa hadda canjeera dubi jiray, laakiin marmarka qaar hooska si iska jirto ma jirto ee kaa haani waxaas dhan inaad qabatid, laakiin aa u baahan taha waxaas inaa cuntid. Soo marka canjeeradii soo qasta, meel iska soo dhigta buhiilo. Waa kana dharkii ii warwarooya, kheyr Allah siiyo asoo wallahi hadda dhawo shaqa kasoo bax, waa subax xal dhan oo shaqeynaya. Iska seexaa baxmay, maanta fasaxa ahuu dhahay, 2 maalin fasaxa hadhow camal duurka camal iska seexanaya. Dharkii ii warwarsa ujeediinba, waa kana dharki ilmaha balaankana. Waxaan ku dhaha baatiyaashana kadib waxaa rabaa inaan ku shubo, kadib dharkan oo finaanadaha iyo waxaas inaa u dambeysiyey, ma fahanta? Waxaan ku dhaha hoosho isku cakiranta, jikada wasakh, jabigana roob, meel lakala istaaga male, meel dhar lagu waraayo male. Samaraasaan waa lagu dhahay kawarahay sanadka waa la yaabaya. Kariim waxaa ku dhaha bax iska seexaa, ku dhaha maseexanayo dhaha carabiga suuqa Carabta waxaan ka doonanayaa keliya iga heesaa maanta maadaama canjeer qasta saas miyaa? Okay, ku dhahay jikadii haddaa arkaysan saa u nadiifiyey. Yaa aniifaane waxyar suga alaabtii khasaalada iskaga gurnay, manii tusin, raali ahaad, waa nii hilmaamay inaa rootiin idiin duuwaa, ma fahanteen? Meeshana busta dheeraa because daaqadaa furan, ma fahanta? Roobna waa da-ooyaa, bal waxaas dha qaboob soo sisiib u dhahayuu ku gelin. Iskaba soo qaata meeshana naag nool iska dhigaa ku dhaa, ma fahanta? Anoo uus dheer meeshana iska soo xaaqoya ujeedin jikada. Waxaa ku dhana ebelba, waxaa ku dhaa korle ka wasaq. Waa kaa, maasha Allah, jikada saasa usoo nadiifin, iskoob yara iska soo mariyey. Jikadan shumacan ciyow wasaqow waay, waxaan ku nacsaas waa iska bedela isdhown hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa ku dhaha asxaabul gaagaaba isoo kaceen, meeshaan shukulaato wadata. Waxaa dhaway please and please, roogan wuu cusub yahay, yaa weli si fiican ma loogu nafcinin, shukulaatada ha igu heleen naagtiya. Waxaan ku dhahay shukulaato dhur iyo cir meele ka keentay, kaalaada sheeg buskuday. Waxaan ku dhahay aan siiyi waaye. Kadib waxaan ku dhahay shukulaatada keen bala rooga iga gaarsiin, aan ku dhahay kaa gaarsiiye intuu cusub yahay rooga alma micnee. Kadib waxaan ku dhahay keen dharka kaa bedelay, xafaayadiyaa ka bedelay, dharkiyaa ka bedelay, oo iswasaqeeysa, ma fahant? Buskudkeera asiya isku wasaqeysa, dharkiyaa ka bedel, waa kana afkeeda dhan madaxana inaa ka shalleeyla waay maanta, ma fahant? War dhan ma maqleysaa ku dhahay, wax ka madax adag male. Dan waxaa sameeyey dharkiyaa ka bedel, lugtiyaa finaanada loo dhiganayo, lugta maaha madaxa keenaa ku dhahay, kheyr Allah ku sii, madaxa la geliyaa kane yaa hada. Markaa adaa ujeediin waa adi 3 sac subaxnimo waa, ma fahant? Aniga meeshan dagaal isaa ujeediin, madaxa maanta waa shalleynaa maana waa shalleynaa ku dhehe keen anagaa. Waxaa ku dhahay jariirteena shalleela, adiga kaa shalleeye. Kadib meeshana madaxii saliid ugu jimciye, I love you, waa madaxa in loo masaajeeyo. Kadib waxaa ku dhahay burush yar iska soo qaata, madaxiyaa tartiib ku shaleyno, TV-ga marna TV ku mashquule, marna laastigiyada iyo waxaas ku mashquule, ma fahanti? Hadii kale maba loo shaley karo. Waxaa ku dhahay taariikhda adduunka kugu dhigay, ma fahanti? Naagtaa randaa la lahaa, rando biyo macaan ma loogu qabay, ma fahanti? Biyo qaraaraa loogu qabay markay dhalatay. Kadib waxaa kale meeshan anaa uuskeyga dheer qariyay, ma fahanti? Raali ahaad, waa is hilmaamay kaamirada inay ihays muu maleyna. Meesha waxaaba arkaba uus dheer anoo dhigaa, ma fahanti? Soo marka waxaa iska saar, waxaa is dhahaa asxaabta indhaha ka abuse gareen, ma fahanteen? Dan waxaa dhacda randa jidka dhexda timaha u bixin waayo, maantana waa bixinaa, waa isku dardaree, maantana madaxa matoor camal ugu wareejinay, iyadoo ewelba madax taraynaa lahayd, ma fahant? Alxamdulilah, hadda madaxii oo kuskuusay oo iiga mashquulsan tahay ma yeeleyso, laakiin oohinteeda iyo diifkeeda markasta baxo. Laakiin ani markasta waxaa isku dayaa inaan baro inaan timaha u shalleeyo, ma fahanteen? So wax walbo Ilaahay keeno waa ka shalleeyaa haddaa caajisneen. Haddii kale aabe hee hooy macaaney maxaa waaye? Raali ahada, hadalkii Ramzaan iga soo dhexgal, waxay randaha leesoo ii sheegayay.
Maanta dhan hooyo hooyo hooyadaasoo ku haayaya. Alxamdulilah, naagtiyaa madaxii u dhameeyey. Marle a kuu dhameeya taagana, ma fahanta? Gacmo daalisay, gacmaha i xanuunjisay, wejigaa ka titir, shukulaatada wixii ka titire, iska baxaa ku dhawaatanaaba. Iyadoo meeshaan waxaa ku dhaha balaayo iska dhigaysa, ma fahanti? Tintaan 2 daqiiqa le u fiiriyay iyadoo laastii gogoysay. Meeshaan romantiga la jiro ujeedaa, daadaa kuu keena baaba imaado soo baxaa la dhuya rando, ma fahanti? Waa la jiida, aabaheedaa loo geeyay, ma fahanti? Suuqa kusoo noqda, anaa dhaa gudaha soo gelin, haday ku aragto way qeylinaysaa. Kadib ninkii waaba kanaa, waayo madaxda u shaleyna ee ninkan aragto waxay leedahay waa bilyaanta dhan waa lii dilaayaba, abusa ku jira, ma fahanti? Iga soo gaar camal. Waa kana ninkii oo la salaaxooyo oo waxaan ku dhahay hurdo dabcaan laga jiifana lagama karo, ma fahanteen? Jiifa lagama karo walaahi. Saakii subaxdii shaq ka soo baxay. Hadana aniga waxaa ku dhahay jikadeeda kusoo noqday, yaa quraac inaa quraacda canjeerada saacada waaba khamiirtaa umaleeyaha. Dabka shaaha soo saaray. Maanta shaah bigeesa naga heesaa, sokor yaraa kusoo daray. Aniga shaah badi macab, ma fahantay? Ma markay iga qabataa cabaa, laakiin kariima u kariyaa shaaha. Sokortan waxaan ku dhahay ma uu ku badnabo, sokor qiyaasaa ku daraa. Heeli waxaa ku dhahay qorfaa kusoo daray dhagayarisa ujeediinbo bigeesa. Waxaa rabnaa oo iska dhag jabiy ah, qofkii rabo hadhow ase caanaha ku darsadaan taaganaa, ma fahanteen? Kadib waxaa ku dara 2 qaando oo caleen ah. Caleenta Turkida isticmaalna anaga, marba caleentan kasoo gaarnaa isticmaalna. Kadib dabkan waa ka wareejinaya, dabkaas yariiska u wareejinaya shaasa ujeediinbo. Dabka waxaa soo saaranaya birteeda canjeerada. Birtaana waxaan ku dhahay geeskan ay ka xooqan tahay, mujeedaa? Canjeerada halkaas kaga dhigtaa. Soo marka markasta inaa masaxaad mariyo waa ku qasbanahay. Shaahiyo digsiga soo jalmadiyo soo qeylinaysan waa kanaa guys, oo dhahoose iga dejiyaay, waa bislaaday, i dejiyaay. Yaa warka dhageystay, dab kale loo gaabiyay. Canjeerada iisoo khamiirtan waa kana, maasha Allah. Aniga canjeera waa duba hadaa ku dhah faraha qaniinaysin, ma fahant? Laakiin ma marka qaar waxaa ku dhah jini igu kacsan yahu oo canjeera inaa cunan iga heesaayo, oo waxaan ku dhahay saas xooga u saareynin, ma garateen? Canjeerada kana maasha Allah saa ujeediinba. Waxaan ku dhahay maantana iska dadaawale ku qabanaysa, ma fahant? Midda koowaad soo gelisa ujeediinba, maasha Allah. Xataa anaa canjeera duwo kasaa waxaa ka dareemaysin wareejiskeyga. Faan afkaaga ma kaaga horeynin, ma maqli jirteen guys? Mayda kale walaalayaal, 100,000 waxyaraa nooga dhiman kowdhaha intaan uuskaan dhigin. War 100,000 lugta noo geliya insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daayo, ma fahanteen? Insha Allah ani waxaa rajaynaya inaa idinka caajisin, idinkana iga caajisin. Idinka daa caajistay, ani waa caajistaa, ma fahanteen? Idinkale madaxiin le meeshaan u joogaa, i aamina, yaa i aamina, madaxiina meeshaan u taaganahay. So marka please waxaa rajeynaya inaad iga caajisina insha Allah. Videoga hadduu kusoo gaaro, waxaan ku dhahay sii qalbiyan subscribe-kana iigu saartid, like sidoo kale sii qalbiyana. Waxaan ku dhahay viewska, waxaan ku dhahay gacmaha u furtiin insha Allah. Canjeerada quruxdeedana way dhulka isku tumoyaan ku dhamaanta. Yaa waxaa i hees inaa canjeeradan qaado, xaafadda dhan kusoo wareejiyo oo aan dhaho bal maanta canjeerada duba, kaalay arka. Yaa mar badan waa i cacayseene dhaga hadal free gabarta habaryarta u ah inta u marinaya, ma fahanteen? Canjeeradeeda markay aragto qosole u dhimata. Aamino, see dareemeysaa maanta canjeeradeeda? Yaa I know ina videogan daawanaysa, laakiin canjeeradeeda see dareemeysaa? Quruxdeeda bal daawo. Yaa taada iyo teeda hadda yaa qurxoon? Dhaga hadal free waa isfahansantaha qofka ka hadlooyo. Gabadha habaryarta waa ku dhaga hadlooyo fada. Canjeeradeeda haday aragto qosole u dhimataa, waxay leedahay waryareysaa maxaa waaye? Waxaa ku dhahay iga tagaa ku dhahay, canjeeradan dhiig la-aana igu riday. Maasha Allah, maantana waa kana canjeerada quruxda badnaa. Aboohelo keliya soo gatay, wuxuu dhahay maanta keliyaba iga haysaa, kelimay kaa haysaa? Haa, mar hore noogu dambeys keliya inaan cuno iyo beerba, ma fahanteen? Saa usoo noqon waxaana ma cunin, ma fahanteen? So marka waxaan dhahay maxaa meeshan buluuga haddana qabowga le waa kana. Laba xab basala meeshan kusoo diyaarsaday. Waxaa ku dhahay hal xaban hadda inaa ku shiilaa rabaa, hadhowna hal xab korka inaa kaga daro, waayo Kariim beerka iyo kelida buu jeclaas. Wallahi Soomaali caadi uu noqday, ma fahante? Cuntadooda aniga haddaa lacala iga haynin jikada inaan galo ukunoo karsana qubusoo ku cunaa, ma fahante? Cuntadooda dhan ma kusoo dhaceyso inuu sameysto, laakiin aniga wax Soomaali haddaa kariyo, maasha Allah ku dhahay, isaan ma loo fiirinaya, geeskan iyo geeskan ma loo dayaay, ma fahanteen? Dukum daakumaa laga dhigaa. War ninka Soomaali caadi uu noqdo. Hadda moos la-aan ma qadaynayo. Waxaan ku dhahay canjeerada wuu cunaa, wax walba wuu cunaa aniga ah kariyo, ilaa ani cunto Soomaali kasaa. Maxaa kale kasaahe? Wax kale maa kasaa? Waa may ma wixii kariyo waa cunaa. Waxaa ku leeyahay macaan waay, maasha Allah cuntadiina. Adimaa cuntadiina kari sidaa ku dhahay. Cuntadeena wuxuu dhahay qof guri joog le kari karo dhahay, ma fahanteen? Murugteeda ma geli kariyo dhahay, aad u dhib badan tahay.
Marmarka qaar laakiin bariiskiisa xitaa isaga xitaa wuu macyaa, marmarka qaar ay ka hayso bariisi waxaa soo sameeyaa, ma fahanteen? Laakiin waxaa ku dhaha ukunta baday intoo cunaa badan ukunta waa aragta, ukuntaan jecel lahay. Anyways guys, waraa idinku daaliyey maanta. Waxaan ku dhahay maxay ahayd toone, meeshaan hadda kelidiyaa soo shiilooya yaa, waqtigan waa ordooya ujeediinbo, alxamdulilah. Laakiin mida kale walaalayaalow, xilliga ugu fiican haddaa iiga YouTube-kan iiga khibraroon tihiin, xilliga ugu fiican video lasoo dhigay ii sheega oo viewskiisa uu kacsan yahay. Walaalayaal, haddaa video haddaa subax soo dhigay iyo haddaa galab soo dhigay iyo haddaa duur soo dhigay, isku views waay. Video 5 maalin 6 maalin yaala waxaa arkaysaa oo 3000 daawatay. Aniga yaab iyo ama kaag. Waxaa Kariim wuxuu dhahay hoolna waa ku dishe, yaa wax edit gareeyoona waa ku dile, wax duduuboona waa ku dile, kaamirsa isku dawada kaamirmaana isku maleysaa. Walaalay wuxuu dhahay waxaan iska dhaaf, waa daashay, meeshaana views kuma haysatid, rafaadkaa maroos waxaa la rabuu dhahay inaa views fiican haysataa la rabo. Laakiin anaa iska jecelaa ku dhaha asxaabteeda, ma fahantay, inaan video iska waxaa baratid baaska waa ma maqash ilaa markaas maanta haddaa duuban beri inaad duuba igu soo dhaceyso. Waa iska barta haddaa inta ka duuban xataa Snapchat iyo TikTok ka duuba. Soo marka waxaa dhahay asxaabtaadana kugu xiriya wayna ku sugaana, bal iskiga geli, ma fahant? Mar baa laga yaabaa inaad qarxdid sida dadka qaar yaa oo qof la jecel yahay noqotid. Inkastoo aan haysto hadda gabdho ii jecel aan haysto, maasha Allah, Allah ii daayay. Waxaan ku dhahay views kale kastoo alxamdulilah, laakiin intaanaba dadaaba haysa dhinbo. Anyways guys, waxaa ku dhahay meeshaan quraacda ku diyaarino inaa miiska giyaaro. Waxaan ku dhahay shee waxaa ku dhahay anagana Soomaali rasmina saan ku ogaa canjeeradeena iyo kelideena iyo shaaheena cadeyska yaa. Kariima ku dhahay quraacdan qaadaa ku dhahay ilmaha shaah iyo caano iskugu daraaya ilmihii. Waxaan ku dhahay galaasmankooda meesha u keenay iyagana insha Allah iskuulka la iskale xanaanada waxay bilaabi doonaa Agost hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ani iyo beebigeyga yariis kale guriga kusoo hari doono, ma fahanteen? Yaa labadan waxaan ku dhahay waa la iga diraa ku dhahay mar dambe kadeed dambe ma jirto, alxamdulilah. Laakiin waqtiga waxaan ku dhahay ma dhawa, waa Agost xilliga ee aadi doonaa xanaanada, waa xilliga dhalaay iyaga waa isku aadan yihiin, ma fahanteen? Alxamdulilah quraacdiya haddana waxaan ku dhahay fadhigii la keenay. Waxaan ku dhahay randaa shaah iyo caneedisi Ramzaan waxaan dhahay caanii shaahaaga qaado, tartiibkaaga iska cabaa ku dhahay. Kariima meeshaan sugaya kow ilmahaan si siinayna, ma fahanta? Kariimna geeskii shaah uu isoo taagay ma ujeedibo. Ramzaana meeshaan quraac siinooya, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay hadduu gacanta inuu la galo wuu nucuya, waxyaabaha saliidda ma jecla siinoo gacmaha la galo. Naagtiina ujeediin dharkiiya gacmahay ula laabataa, waxay taagantahay aniga qof waxyuu isiin anaa isxalinaya. Ramzaan iida ka fiican waxeeda, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo. Laakiin ninkan kastoo yaa welibaa dambe ilmanimada yaa ku dambeys, ma fahamtid? Laakiin naagtaas Alle ha dhaafo, wax kala dhahay ma jirtay gaabey yaa. Waxaa ku dhahay meeshaan hal saac waa tutuugaya ujeeday. Wuxuu dhahay remote TV-ganaba ka daminaaba ilmahayga ilaa amarkiis TV-ga wallahi mar kuma badno, laakiin markay cunto cunayaan yani markaa video duuba wuu isku soo aadaa, ma fahanteen? Subaxdii markay soo kacaan camal 5 sac camal aa loo daaraa, ada ilaa iyo 6 sac camal way daawadaan. Kadibna 7 sac meeshay ku dhacdo sariirtooday aadaan, ma fahanti? Jaanis uma helaan sariirta hadii aadaan hurdada waxay kasoo kacaan ilaa afkeyga been kareem 10 sac ama waxay 11 sac hurdada kasoo kacaan. Haddana wax yareeda daawadaan, haddana 3 sac sariirtay aadaan. Soo marka jaanis badan uma hayo, laakiin markastoo video aad duuba, laakiin waxaa kusoo aado iyagoo TV daawanaya. Saas la ajliga asxaabta badi waxay dhahaan abaa ilmaha TV-ga ka yareey. Saa hurdada iyaga dhan waxay kasoo kacaan 3 sac ama 4 sac ay kasoo kacaan ama 2 sac. Intay meelaha mameereysanaya loola nadiifinayo loo dhaqaayo waxay ku dhacaysaa 5 sac. 5 sacaa loo daaraa, 7 sac markay dhalow ku dhahdan wallahi way seexdaan. Waxay kasoo kacaan 10 sac ama 11 sac ay kasoo kacaan. Markay 11 sac kasoo kacaan 3 sac habeenimo waa seexdaan haddane. Soo marka TV-ga waqti badan uma hayo. Anyways the guys, insha Allah meel badan ku joogtaan caafimaadku waara. Bye bye dhammaantiina.